Halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa. Alxaqiiqa waa oday weyn halkan oo fadhiya, hadalka lama siina, waa oday weyn oo in lagu arkaan jecela. Bal halkan soo fuul. Alxaqiiqa la yidhaahdaa ninkaa. Muddo 2 sano waa dhegaysanaysaa dagaalkiisa, waa qarannimada halkuu ka joogay si wada waa garanaysaa, soo maaha? Alxaqiiqa waanu wada abtirsannaa, SNM baanu ku wada abtirsannaa, ciidankii aagga Makaan ku wada abtirsannaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galay baanu ka abtirsannaa. Qurbuu tegay Australia, ismuu ilaabin, halkiisbuu ka soo waday. Marar badan annaga lafta asiri jiray markaanu qaaxa joogna, ragga ugu adadag buu ahaa. Ninkii jabaadda haaba uu garanaya isaga iyo baabuurtiisiiba. Markuu tegey qurbaha ismana ilaabin, qurbaaweyna muu noqon. Halganka adagteen buu keligii bilaabay. Halganka uu ku jiro waa kaa ay ag taageene, wax alliyo wax doon dheeraad uu ku leeyahay ma jiree. Markii aanu isuraysannay wuxuu dhaliilay qoladii korneylada ahayd ka mid ahaa ee hogaaminaysay ayuu Australia cadho noogala soo kacay. Waar dalkii waa tan la dhexal warsiye, maxaa ku egtihiin? Waxba kuma filidin dadkiiba canaantii waa ka leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay hawsha aanu wada. Marka waxaa la doonayaa sida ninkaasoo kale in aynu u ilaalina qarannimada ee aan loo eegin waa reer hebel iyo waa hebel iyo waa caynkan uu yidhi.